Markaa mallka aad buu u buuxa, aad aad, maadaama beritoolu xidhan yahay maanta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa idin salaamayaa asxaabteeda YouTube channelka ku xiran. YouTube-kana daawanaysa waa Farax Ismaail. Waxaan idinka codsanayaa min fadlikum subscribe iyo like iyo share inaad intaba siisaan. Commentigana insha Allah fikirkiina igula soo wadaagtaan. Sanana insha Allah aan idinka qaato fikirkiina ama yani waxaad u baahantihiin oo kale aan soo sameeyo. Maanta waxaan idinkaga dhex bilaabayaa mallka xaafadayda ii dhow. Maanta maadaama ay ahayd dee maalintii u dambeysay, maxaa la dhahaa, Christmaska. Maanta shalay Arbaca ahayd, so Khamiista meel kasta, markaa Khamiista meel kasta waa la xiraa. Kadib markaa mallka cuntaan kasoo qaatay meesha yar Carabta, McDonald waan soo iibsaday. Markaa inantaydan kabaa yarna usoo iibinayay. Alxamdulilah, gurigii baan kusoo noqday sidaa ah. Fikir ima harsana nin xilligii baa fikir gala. Waxaan waxaasoo dhamaaday ku yaalaan namaadaa meelaya nigo ma garanayo. Weelka berigii hore waan jeclaa, haddana iminkana waa nacay. Ma kelinimadan ku nacay? Because berigii hore walaaliyo anaga isla shaqeyn jir, waxaan oran jirnay maanta walaalaa leh, maanta aniga male, maanta qof kalaa leh. Laakiin shaqadii maanta ahayd guriga markii laisku dhidhiibayo, maanta adiga dhakada kaa saarnaanaysa, keligaba qabanaya. So nolosha marka way isbedelaysa, alxamdulilah. Laakiin xilligii baan gurigii ka dhex bilaabay, because xataa waxaan soo iibiyey, alaabahan soo iibiyey xataa idimaan furin, laakiin xagga dambe idinku furi doonaa insha Allah. Weelkan yar markaan iska xalo, waxaan rabaa haddana inaan fadhigan qaado. Inkastaan fadhiga isgeliyey, marka hore u kala baxsanaa, laakiin iminka waan isgeliyey. So maadaama caawa markaa wax kasta guriga wax kastoo yacni yaale oo dhan markaa deep clean baa guriga maanta ku sameynaya, laakiin idimaa soo duubin, moobilka iga damay, sorry. Marka waxaan rabaa, maadaama Ramadaantii soo socoto, alaabo badan oo yacni xashiish oo kale dee iga yaalo gurigood dee aan u baahnayn waan daadinayaa. Guriga aad baan clean garaynayaa. Waxaan rabaa insha Allah inaan wiigan soo socdo maa wiiga kale inaan baxo guriga adeeg yaroo ka dhiman usoo iibiyo, maadaama Ramadaantii soo galayso. So sababtaasa maanta deep clean guriga ugu sameynayay. Marka Ramadaantana ha loo diyaar garoobo, Ilaahay caafimaad nabaqad ha nagu gaarsiiyo insha Allah. Next Ramadaan Ilaahay nabaqad iyo caafimaad ha nagu gaarsiiyo. So iminka saad arkaysaan, degadii baa masaxaya. Degada waa nadiif horta, because subax kasta Ilaahay soo gudo waa masaxa oo because uska kuma arko. Ilaahay baa runta jecelay. Markaan wax ku kariyaba saasa gidaarada u masaxa. Marka iminka markaa intaa yar aan dhameeyo weelkaa yar, haddana waxaan isleeyahay insha Allah u jeeso fadhiga, oo fadhiga haddaan clean garay iyo talaagada. So talaagadan markaa cuntada la gashto gudaheeda maaha, laakiin waxaan rabaa meesha ku taagantahay inaan hagaajiyo. So saa hore idinku sheegay, xawaashidii aytin waa idiin soo duubaan maleynayaa. Alaabihii Shein aan ka dalbaday weeyaan kuwaas yarar. Xawaashidii baan ku wada shushubtay, saasay kusoo baxday. Qaybta malgacadaha baan rabaa inaan waxyaabahan aan u baahnayn oo dhan tuuro, meeshan aan nadiifiyo, kadib aan kusoo celiyo malgacadaha, haddana aan meedho malgacadaha. Markaa meelaan qalajiyo kadib haddana kusoo celinaya. Mabaan arkin jibanba meeshan, ma garanaye. Maalin kasta waxaan isdhahaa nadiif nadiif, laakiin waqtigiibaa iga lumay, saan kolba banaan uu aadayay. Final, alxamdulilah, caaway waqtigii noqotay inaan guriga deep clean ku sameeyo. So markaan weelba yacni malgacadaha iyo midiyaasha waxaa yar markaan saa u clean gareeyo, aan qalajiyo, waxaan rabaa haddana talaagada meeshay taagantay inaan kasoo jiido gudaheeda. So gudaheeda labadii week ama weekii mar unbaa nadiifiya, markasta ma nadiifiyo. So haddana anigoo saas ah oo maalin kasta u nadiifinaya, haddana still waxaan arkayaa meeshii xashiish yacni still ku jira. Ma garanayo reasonkay. Waxaan arkayay, waxaan xasuustay inan baa committee kasoo baxaysa, waxay igu tiri markasta waxaad tirahdaa am am amtaa naga cun bay tiri. Xabiibtii, iga raali noqo, magacaaga horta waan ilooba xasuusnaa, sorry xabiibi. Laakiin xishood bay ka tahay, yacni markaan wax iloobo oo kale ama markaan isdhaho wax sameeyo oo kale, Waan iloobaya hadalkii. So waxaan gashanayaa markasta so iyo am waxyaabahaasaan gashtaa. Marka ii dulqaato, okay. Leerhka badanna joojiya hawlada, bilaa calaykum, bilaa calaykum. Aad baad umahadsantihiin. Waan kusoo dhawaada. Hablo badan baan arkay kusoo xirma channelka oo cusub. Walaal, soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaadaan leeyahay, qalbi furan markasta welcome. Insha Allah fikirkiina igula wadaaga commentiga. Insha Allah ana waxaan try gareynayaa my best inaan idiin sameeyo insha Allah. Iminka roog fadhiga saad aragteen hoostii oo dhan waxaa wada ka buuxa alaabihii caruurta yaryar. So marka raali noqda, soo baadana soo celiyay. Marka waxaan rabaa inaan roog marka hore waxaan is lahaa laab, laakiin haddana waxaan sir iska dhaaf because originalka rooga fadhiga ku dhagan ayaan ka baqanaya inuu wax gaadho. Hodhow tolo waxay noqonaysaa hadduu wax gaaro dhakadaada weeyaan, ma ogtiin meelaha Yurubta qurbahan dee. Marka roogan waan iskaga dhaafay. Markaan insha Allah wiika dambaan guriga usoo adeegaya is leeyahay usoo iibi mid kale maadaamay Rabadaan soo galayso. Saasay fadhigii kusoo baxday. Fadhiga markaa wax badan ba lagama qabanaynin. Roog waan aan hoosta rabay inaan hoover gareeyo iyo fadhiga dusha ka harhargufo, because fadhigan dushiisana waan meedhay oo waxaan mashiinkii baan aan ku meedhay fadhiyada lagu meedhay. So roogan baa aniga marka hore maa rabin colorkan roogan greyga, black baan u rabay fadhiga, maadaama decorationka iyo fadhigayga, barkimahayga iyo waxyaabahan oo dhan wada black yihiin. Marka waxyaaba badan baa horta insha Allah soo socda next week, sanadka cusub insha Allah. Ilaahay nabad qaba nagu gaarsiiya, caafimaad, inta xanuunsanaysa Ilaaha caafiyo. Marka waxaan sababtaasaan u rabaa roog madow inaan soo iibiyo ay isku wada ekaadaan guriga iyo decorationka iyo waxyaabahaas oo isku wada ekaadaan, maadaama guriga black iyo grey aan ka dhigay, wax kale uma rabin maadaama ilmo yar haysto. Maraba markaa ishe color cadaan iyo color wax soo geliyo. Kuraastaas xataa dirqi iminka ku baasba ku ilaaliya dadka kuraastan cuntada ayaa xataa inkasta maro ii fiican yihiin oo maradoodan markastaan ka saaraan meelaha kuraasta cuntada, miiska cuntada leeyahay. Waa aniga iminkan aan soo qaaday alaabtii skin careka aan soo iibsaday maalintii markaan mallka tagay. Skin carekaasaan soo iibsaday. Sunscreenka laba mir baan ka dhigtay maadaama meesha naga yara fog tahay oo dee tareen loo yara raacayo. Marka mallka kamaa soo iibsan, mallkan noo dhow ee jaarka, yacni dee aan iminka videogay ku jira kamaa soo iibsan, waa mid kale oo cityga ku yaalo oo naga yara fog. Marka iminka kani waa toner riceki weeyaan. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Iyo eye creamkii baan soo iibsaday, cleanserkii baan soo iibsaday, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, creamkii ayaan soo iibsaday, hand creamkii baa haddana soo iibsaday. Adugu horta waan kharash waan soo geliyey, kharash waan soo geliyey, maadaama maanta I think waxaan u malaynayaa inay u sameeyaan Christmaskan discount iyo waxa inay u sameeyaan baan u malaynaya, haddaan qaldanayn ma hubo, laakiin inay sameeyaan baan u malaynayaa. Waayo dadka waaweyn dharkooda iyo alaabahooda umay sameynayan, dadka yarar baan arkay 80% loogu sameynayo discount waali ah caruurta yar oo kale, laakiin dadka waaweyn kumay jirin discount. Marka anna waan isheeg waaba iska iloow, waxaan moodayay dadka waaweyn. Mar dambaan arkay inay yihiinba inaan dadka caruurta yar loo sameynayo. Marka mar dambaan arkay in caruurta discount waali alaabtoodii, dharkoodii, kabahooda ugu jiraan. Iminka kabaha hore aan idiin soo tusay inantayda yar u iibiyey, discount waali ku jira, maasha Allah. Marka horta caruurta iyo dadka yara discount waa halsiiyey, maasha Allah, laakiin dadka waaweyn still waa lacagti, wax laga bedelay ma jirto, walaa dhar walaa kabo. Marka iminka marka videoga iminka duubay, walaalihi ay ag fadhiyo guriga iigu yimid, kuwaasaan ku qoslaya, nafta ii keenay. Kolba wax yar bay odhanayaan. Anna ma rabo inaan videogan ku qoslaan ku hadlo, just waxaan rabaa inaan duubo uun. Laakiin qaar halkan ay hoos fadhiyo ayaa nafta yareed ba ii keenayba. Kadib iminka intii u dambeysan skin. Marka hore saan idinku sheegay, aan idinka codsanaya sharetaasi. Aad baa mahadsantihiin. Markan labaad waxaan leeyahay Ilaahay Rabadaanta nabad qab iyo caafimaad hanagu gaarsiiyo, anagoo caafimaad qaba iyo idinkoo caafimaad qaba. Qof kasta muraadku leeyahay Ilaahay muraadkiisa gacanta midig ha ka saaro. Anagana Qof kastoo kurba haysana Ilaahay kurbadaha ka qaado. Qof kastoo wax rabo ama yacni hami rabo, rajo rabo, shaqo rabo, Ilaahay ha u fududeeyo subxaana watacaala. Anagana Ilaahay hanoo fududeeyo. Ilaahay intii ilmaha haysan ilmaha ha siiyo, intii haysatan Ilaahay hala koriyo. Hablaha singleka la hadlayaa, hablaha singleka saan hore u yiriba, hablaha singleka waxaan leeyahay Ilaahay farash qeyr qaba idinkana ha idin siiyo. Dee waxaan idin leeyahay waa nin idin duceeyay, insha Allah nabad qab iyo caafimaad Allah nagu gaarsiiyo Ramadaantan iyo teeda kale iyo kuwa kale soo socdaba insha Allah. Insha Allah video badanna waan soo wadaa Ramadaantan, Ilaahay caafimaad nagu gaarsiiyo. Horta video badan, maalin kasta video baa Ramadaantan soo gelinayaa, waana isku taxaluujinayaa insha Allah. Waxaan rabaa 30-kaa cisho ee Ramadaan inaan videoga soo geliyo. Marka ha iga caajisina, please and please. Waxaan idinka rabaa inaad kor YouTube-ka igu qaadaan, aada ii saartaan subscribe-ka, aad share-kana igu badisaan. Saasan waxaan idinka codsanaya intaas. Share badan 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 waxay dhalaysaa baa layidhi views badan, subscribe badan. So ha iga caajisina, min fadlikum ya axbaabi. Okay, ha haddaad fikir rabtidna ama yacni fikir haysatid baan ka wadaa, sorry, haddaad fikir niyadu ka haysidna, insha Allah igula soo wadaag commentiga. Waxaan isku taragaraynayaa inaan sameeyo ama waxaa rabtaan ama dibadda ama routinekan ee guriga haddaa rabtaan. So waxaan leeyahay bye bye, love you so much.